May saan wiistaa ku socota miya?
Ha, okay, iska dhig. Magacaaga saddexnii sheeg.
Sacdiye Maxamed Maxamuud.
Sacdiyo?
Maxamed Maxamuud.
Okay. Ah. Okay. Sacdiyo, marka hore waxaan ku hormaraynaa see noqoto markaan kugu akhrino Qur-aanka, Faatixada kugu akhrinay. Ado aada u xanuunsaneed, see noqota?
Wallah abtiyo, waa seexaday. Wurdo fiicanaa wurday, alxamdulilah. Ma soo kicin habeenkii. Waxaan soo kici jiray afar mar ama shan mar waa soo kici jiray, ma fahante?
Waay.
Alxamdulilah, waa meeshaan ku dhacay. Waxaan soo kacay 3 saac subaxnimaa soo kacay. Weligeed ma dhicin nolosheeda Yurub inaan 3 saac ama 4 saac soo kaca, ma dhici, maysan dhicin. Waxaan soo kici jiray 6dii, inaan banaanka taagnaada jeclaan jiray. Guri ma inaan ku jiro, guri ma jeclaan jirin. Hadda gurigii waaba inaan ku jiro, wax karsado, TV-ga shito, jawi deganaa iska gala, alxamdulilah. Awal banaanka waa carari jiray, banaanka nafka raadin jiray.
Okay, hadda marka dhibka kugu soo hara waxaa waaye dhibkaa qabto kaliya lacag kastoo hesho maku hakanayso lacagta aa iska baxayso.
20,000 waxaan qaataa karoon oo wadankan utori trig aan qaataa, lacagaan qaataa, dowladda aan qaataa. 20,000 karoon waa $2,000 waa. Abtiyo, hadda saaka isoo gashay qoraxda markay dhac waa ka baahanahay $10 aan dadka weydiisana oo deen aan weydiisana isiyo haddana bisha kale labaatankeeda anay siina aan dadka ku dhahaa, ma fahanta? Ima istaagto lacag.
Waaya, arrin rabaa barefan ku weydiiyo.
Haye, haye abti, weydii.
Hooyadaa way noosha?
Ee, noosha, haa.
Hooyadaa ninkaa guursanaysa waa kuu diiday?
Maba ogolaba, ninkaa keensadaba dhaqaale ku xiraysaa.
Lacagay kaa rabtaa?
Dhaqaalo ama qabiilay ka hadlaysaa, ma fahante?
Okay, habarta maxaa u qanci weyse? Waxay ku tiri ama nin ciddaada ii keen ama waxay ku tiri lacag iiga qaad.
Kor u hadal abti, maxaa tiri? Ciddaada hee, maxaa dhahda?
Nin ciddaada keenay ku tiri ama lacag iiga qaad.
Ha, nin haddaa nin wadaysid macnaha ama nin guursanaysid, in adeerkaa guurso. Haddaa qof kaxeynaysid, in adeerkaa kaxeey. Nin shisheeyana ma rabna anaga macnaha, ma fahante?
Okay, arrin kale aan ku weydiinaa, si sax iigu sheeg. Hooyadaa ma ku dhaaftay? Hooyadaa ma ku soo wacday shalay iyo daraad, ma ku tiri magaciiga dhaaf?
Maya, ma isoo wicin oo hadda shalay daraad ma isoo wicin, laakiin mar hore ay dhahday macnaha haddaa meel soo karays magaceyga ma ka sheegi karti, waa inkaarteeda qabtaa.
Ah, magacayga idaa ku tiri?
Ah.
Okay, waayo. Adiga markaad Norway iska dhiibaysay, qabiilkaa qaladay, qabiilkaaga waa qaladay iyo deegaankaaga, sax?
Waa qabiilkaa qalday.
Adoo laakiin deegaan ahaan saxa ahayd, qabiil ahaan saxa ahayd, laakiin waa qaladay. Deegaanka aa ka timid iyo qabiilkii waa kala cadday weyse.
Qabiilka waxaan waa kala cadeyn waaya, haa. Qabiilkii isla macnaha qabiilkii uu ahaa, laakiin lafteeda ma sheegin, laf kalaa sheegtay.
Kadib mataqaanaa sharciga waa lagaga dhigay, laakiin hadda dhowr bilood ka hor lagu fasaxay.
Waa liiga dhigaa, intaasoo sanaa liiga haysto. Waa ku barbareemay, waa ku fikiray, waa ku istareysay. Wadanka intaasoo sanaa dhex fadhiyay, barafkii, rafaadkii, famil barbareen ii dheeriya, cidlo ii dheer tahay.
Okay, laakiin hadda 4 bilood, 5 bilood ka hor sharci dhalashada qaat, soo ma?
Waa qaatahaa, maya, waa qaatay labaad labaad sideedda bisha labaad, sanadkan bisha labaad laa sideedeeda ii soo dhacay.
Okay, maasha Allah. Waaya, inaad Masar tagtaa jecesha, Masar maxaa ku jeclaatay inaad aado?
Waxaan ku jeclaaday xurnimo. Nairobi kuma haystay because markaan Nairobi ka degtay January
Nairobi ninkaagaa jooga miya?
Ninkeygaa joogaa. Sanadkan bishan, sanadkan January lixdeeda, lixda inta ka duulay, sideedeeda Nairobi tagay. Markaan tagay waa laysoo weeraray, meeshaa lagu afduubtay ninkeyga indhiisa shanta ah, gaari lagu ritaa lee watay, mafahantay, familkeyga. Marka meesha cabsi aan ka cabsanaa tegi karin Masar, asiga inay ugu imaadaan jeclahay oo anna meesha aan waqti ku wada qaadano.
Marka adiga Masar inaa aadda aad laakiin niyad ahaan aa u jeceshahay, ma degaan ahaan aad jeceshahay? Maxaa Maxaa Masar arrintan problemka aawiisa mase macnaha meelo baa ninkaad ku kulmi kartiin ee Uganda ku kulmi kartiin, laakiin Masar ee adiga aad jeceshahay ma carabiga taqaana?
Maya. Maya.
Ma carabi luqadda qur-aanka waa dhameeyey, carabi waa fahfahmaa. Iskuul carabi waa soo dhigta, laakiin ma ahayn iskuul carabi lagu hadlaa ma ahayn, ma fahantay? Carabi Cabdirashideeya soo bartay, ma fahantay? Laakiin waxaa aniga Turki xataa imaan kara, xitaa diyaar waa, Qatar diyaar waa, Masar diyaar waa, laakiin
Su'aalaan ku weydiinaa. Hadda kahor ma jirtaa ninka intaa dacwo xaraysay in lagu qabto qoorta oo lagu yidhi cancel garay safaarada? Ma jirtaa arrintaas?
Haa, way dhacday in safaaradda lii geeyey oo warqad Cabdirashideeye la sameeyey oo lee dhahay oo lee garaacay, janjaro aan ka kufay, aan safaaradda aan geeyey warqad oo been ah oo inaan kala tagnay.
Okay, maanta marka intaa maxkamadda inaad ka sheegto rabta, maxaa rabtaa maxkamadda inaad ka sheegto maanta? Maxaa rabtaa inaad sheegto? Bal noo war.
Waxaa rabaa inaan ka sheego family barbare inuu i haysto, dhanka hooyo inuu i haysto, ma fahante? Aan hooyaday waa
Hooyo lacagay rabtaa.
Yaa hooyo lacag ay rabtaa.
Lacagay rabtaa.
Haa, waxay rabtaa in ninkii lacag siiyo, reerihiisina hor fadhiistaan, ma fahante? Ninkaana lacag uu cidda uula hortaga ma haysto, reerahan lacag la'aan ayagana ma hor fadhiisan karaan, ma fahante? Hooyo xitaa waa la sharfay, aabihiisi hooyadiis waa u imaadeen, labadan qof waa iska heleen, waa isguursadeen, maadaama adiga isku diideen, hoos hoos iskama hirxadeen, isku duceeyaa la, ma fahante? Inaa fadhigeeda hooyo Xamar loogu taga, Xamar jidideeda iyadoo joogtaa loogu taga, ma fahante?
Okay, waayahay. Arrintaan ku weydiinayaa, markaan ku weydiiyo waxay dhehaysaa waa sax ama waa qalad bes.
Haye.
Magaca hooyada F ma ka bilowdaa? Fa?
Sax.
Okay, arrin kale aan ku weydiinayaa.
Haye.
Muddo fog adeerkaa lacag muu dirta?
Waa u dira, haa.
$1,800.
Waa u dira, haa.
Okay, waaya. Maxaa hadda rabtaa? Maxkamadda maxaa ka codsanay?
Maxkamadda waxaa ka codsanayaa in oo ani laysoo garab istaagan ka codsanaya, oo lay cimaamado, oo hooyadeeda waxay rabta la siiyo, oo ninkeyga ii fasaxdo, oo qalbiga ii furto, ee ii duceyso. Ninkeyga waa jeclahay, saasaa aan codsanaya, ma fahantay? Asigana hadda wadankan waa keensan lahaa, dowladda waa ii keeni lahayd, ayaa ii kasal gareeya, asi iima imaan kar, anigana uma tegi kari, intaan ku xeeranahay.
Okay, laba arrinaan ku samaynhaynaa marka.
Iyo hooyo inaa haye.
Ninka soo ku imaan karaa Masar isaga? Doo Masar inuu imaan rabi.
Wuxuu haystaa baasboor uu haystaa.
Oo ah Soomaali?
Soomaali. Waxa kale luuqa kaaga sheegi doonaa.
Okay, waaya. Arrintaas oo ku saabsan anaa si kale u xalin doono oo ku saabsan haddaad ninkaaga caadayso dhimaltaas qayri ajir weeye, wax dhiba male. Laakiin hadda waxaan rabnaa inaan 21 beri horta adkaysato. 21 beri waa lagu qoraan saaraa. 21 beri hadda soo noloshaada waxba iskama bedelin, kurbadii iyo welwelkii iyo walaacii iyo xanuunkii iyo habeenkii kicitaankii iyo ooyintii soo kuma dayin?
Iyagoo bilaa micandaro uu ooyin jiray.
Okay, guriga ka cararayso soo kuma dayin? Gurigaad ka cararayso kama caafimaadin?
Hadda kama cararo, waa ku degay, hadda kama cararo.
Ha, soo adi dhan jirkaaga isu bedelin, ma qurux badnaan?
Haa, la wejigeyga, jirkeyga liishuu noqday.
Okay, waaya. 21 beri ayaan mataqaanaa lagu faatax lagu akhrinayaa, lagu quraan saarayaa. Kadib insha Allah tacaala markaad caafimaaddo arrintaas la aadayaa oo ninka ku saabsan. Inta ka horreysa iska adkayso, habartan lagaa qancinaa duleeraa. Waaya ee la kahaye.
Haa, Abti Daahir.
Ninki waa la hadlay.
Haye, saa iga dhafiso bani inta. Haye, Abti Daahir.
Horta sug intaa bilaabaa.
Ninku wuxuu codsaday in waqti la siiyo oo kusoo fikiro.
Haye.
Haa, wuxuu asaga ku leeyahay gabadha depression bay qaaday, way xanuunsan tahay. Waxaan ku yidhi marka alkaagta ilmaheeda inay aragto maxaa loogu diiday? Marka adigu sheeko badan bay aan hadda ka sheegin, bareefadu igala hadlay. Marka wuxuu yidhi waqti isii.
Haye.
Waqti isii. Waxaan kala hadlay inaad isku noqotaan, isku noqoshada waa diiday. Wuxuu isku noqon mayno, laakiin wuxuu yidhi sida kalaan.
Mar adeer ma abti macaan, anigu waa Agoosto 14-keeda arooskayga dhacooya, uma baahna, diyaar uma ihi, abti macaan. Cimraa kusoo duceysay.
Ma nin baa heshay?
Haa, nin Sacad Siciid oo reehilowlaa hele.
Cajiib, cajiib.
Arooskayga 14-ka Agoosto waa, 14-ka Agoosto waa.
Xagee ka heshay ninka? Xagee ka heshay?
Gaalkacyo.
Ganacsato waayo, wuu imaanaa, basaboor wuxuu leeyahay UK.
Haye.
Waa kaas.
Ha, hadda kii Majarteenka waa masayriya, markaas taasa dagaalka lagu abuuraysay.
Maya, ilmo ani markii baan ku fikirayo ilmo ma jeerteen hadduu Ilaahay sii saddex wiil, shan kale oo saca siciid inaa dhala ama habargidirta kale si ilmihii u badbaado.
Haddii dagaal labada qabiil yaa ka qabanaya, hubkay isu qaadanayaan.
Dhib male, wixii ilmahaas ma jeerteen ay leeyihiin ayaga waa u sameeyey. Kuwaan dambana hadda sanadkan wixii aan shaqeey kadib waan u sameynaa, Ilahay wuxuu siiyo.
Maya, haddii la dagaalo, dagaalka dhaco, gaalka ay ka dhaco, inay isdhaafaan wata labadood.
Maya.
Lasma dhaafayo, lasdilna arrintaas ogow. Arrintaas culeyskeeda leedaha. Haddaa Sacad Majeerteen wada dhasho, waa lasdila, kuwa lasdila leedaha. Ha, ogow ha.
Maasha
waa laska caarsanaa ha.
Abti, hal su'aal maku weydii karaa?
Ha.
Ilmaha niyaddaa loo geliyey, boorsooyinka way xirxirteen, shalay soo waceen. Boorsooyinka way diyaarsadeen.
Haye.
Iskoolka way dhameeyeen, midka eight aamus, eightka wuu dhameeyey, galaaska eightka wuu dhameeyey, midka oo 8 15 jirka eh.
Haye.
Been kuuma sheegaye, eightka wuu dhameeyey, midka kalena galaaskiisa lixaad waaye. Boorsooyinkay diyaarsadeen. Shalay waxay dhaheen dhalashooyinka hooya naga dhacaayo. Waa ooy, waa ooy, waa ooy. Markii ila hadlay ilmaha xooga ugu ooyaa nafise.
Waa imaahaya laakiin ilmaha.
Dhib ma lahane. Moobeelka adigu walaalay waa hadlooya. Aamus.
Adiga Markeed way ka aamusaysay.
Moobeelka inaa kaamirada laygala hadal siiyo. Laba moobeel oo iPhone ayaa 14-ka bisha loo qaadaa, 15-kay Puntland ka degayaan. Lacagaan tabarteeda inaan ka bixiyey $3,200 aan ka bixiyey. Max Pro 16 waaye. Moobeelada ha loo geeyo, ha ogolaado.
Haye, okay.
Kaamiradana laygala hadal siiyo.
Okay, waa Majeerteen laakiin waa dagaalamaynaa.
Hadduu Ilaahay idmo, intaas iga dhamee.
Bas hawshaan ku dhamaynaa. Marka faatixada noo akhriya, faatixada noo akhriya intaan program kala gelin. Faatixada noo akhriya. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi.
Qur-aanka waa wada baahan.
Ko Allahu shaafi, Allahu caafi. Muraadka Allaha sahlo, adiga ubadkaaga dib Allah idin kulansiiyo. Gabadhaasina waxaa ninkeeda ida Ilaahay kulansiiyo, hooyadeed iyo ayadana wax khayr qaba Allaha dhex dhigo, wax khayr qaba Allaha dhex dhigo, qalbigooda burcada Allaha soo mariyo.
Imay qur-aanka lee saaraya ku tirseen lee saaraa laatii kooda bere moobeelkooda.
Anaa soo wacay beriyaan soo raadinaya, adaa nambarkaaga hayaa, adaa ku soo wacay beri.
Haye waaye abti, khayr Allah ku siiyo. Gabadha ku salaamayso, ku salaameynayso.
Abti, waa ku salaamaya, seeta?
Waa kaa qaaday.
Fiican tahay?
Waa fiicana. Qola maata adiga?
Waa aniga mi taqaanidii, xasuustid miya?
Gabadhii oo Nuux Maxamuuda.
Ii war, seeta?
Magacaaga xasuusi, magacaaga xasuusi.
Foos Niikisoy.
Foos. Foos, Foos.
Foos Muuse Cumar, Foos Niikisoy, mi xasuusata Foos Niikisoy?
Waa ku xasuustaa, waa ku xasuustaa. Iga waranta, see tahay?
Waa ku salaama abti, seeta?
Ma xaafadda aada joogaa maanta mise xaafadda Laki?
Maya, maya, anaka Guruu baan nahay, xafiisaan joognaa.
Xafiis.
Ani xitaa quraasaara u baahanahay.
Ah, maya, xaaladda waa la socday, xaaladda waa la socda. Adiga Ilaah ku caafiyo, wax kastana Ilaah khayr ha ku siiyo.
Hadda kahorna ballana iga qaad, waa ii qabat.
Balanta ku fuliya hadda kahor, waa xasuustaa hadda kahor balan kugu fulin.
Iima fulin, iima fulin abti, beena sheegin.
Wallah.
Wallaahi bila beena ii sheegtay abti, saas laakiin ma fiicno.
Sharaaf, ceeb, ceeb.
Teleefoonkii maa lacagta kugu dirin waagi?
Ma ii dirin.
Wallah waa ku diran. Markaa Soomaali jooga telefoon ay soo dirtay, lacag kuma dirin.
Ma dirin.
Ah, maya, ila laga yaabaa bini'aadan aska.
Waa ku salaamayaa, isoo wacdee.
Haye, salaam calayk. Haye, haye, jaawa.
Ani xitaa qur-aanka igu soo dir, halaysoo aqriyay.
Haye, salaam calaykum.
Ugu karo.
Waa yahay, brogaraamka xiga Daardiina caawo. Brogaraamka Daardiina keena u watay oo maanta nafta
Waa cajiib, cajiib maxkamadani wallah.
Ya.
Maxkamadani waa cajiib.
Gabadha Daahir Diin qolkiisa joogta, bal haddii joogta soo qabsato ama Daahir Diin ha loo waco. Kiiskaas adag, kiiskaas adag meel loo qaada la waayo.
Maxaa ugu qornaa magaceeda horta? Waa iloobe.
Allah brother.
Sheeka idin hayaa waa sheeko fanni ah oo run ah, true story. Waxaa isguursan rabaa habeen dhaweyto oo meher samaysanayay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Mudgal. Habeen hore waxaa isguursanayay Sakariye Kobciye iyo Milyuun Raajaa rabay isguursadaan. Markii la soo diyaariyey culimmadii iyo sheeqi iyo wixii la soo diyaariyey xafladdii.
Keliya kobciy waa iska seexday. Nafar waxa uu seexday. Allah bilaa tallah. Wallahi aan ka gudbo sheegaas, aan ka gudbo sheegaas, waa fanni, waa ka gudbo. Oo wax kaloo sheegaa badan iga dhaaf.
Adeer waa gabar oo qabaa be, gabar sacad oo qabaa.
Caasha, War adiga sheeka qosol lahaa dhacday.
Haa adeer Daahir seeta.
Sheeka qosol lahaa dhacday wax ku haye haye Caasha, haye.
Xaaladaada maxaa haysaa?
Maxaa hays?
Walaa alxamdulilah, nimcatu rabbi.
Caasha si ninkeed u hesho numa soo laaban be.
Dhibaato ilaaha naga
Caasha soo dhow.
Haye.
Maxaana igu soo laabtaa inaka ina
Halka kuu fadhiya soo ma?
Ya haa, waa ii fadhisaa walaa alxamdulilah.
Hadda kuu fadhisaa maana.
Haye, ninkaaga haddaan kuu qalqaalino oo ninkaaga kuu soo celino, maxaa naga rabtaa? Adiga habeen kasta qurufta nagu haye.
Aan kuu sheego adeer Daahir, mid aan kuu sheego. Soo WhatsAppka cod aan kuu soo dhigay iyoma soo jawaabin.
Haye.
Ma fahanti? 800 lacagaa u baahanahay maanta. Soomaali waxay ii aruuriso ama dharkaas haliga gato, lacagteeda waxaan ku qabsan gurigaasaa ku dhisanaa. Adigana waxay dhahday maxkamadaa kuu dhisas guriga.
Okay, guriga lagu dhisa, laakiin waa ina sugtaa, waa laga horeeya. Adiga naa qooqanaa tahay, naa qooqanaa tahay. Dad oo masaakiin oo agoonley ah oo danyar ah oo iyo masaajido iyo waxaasaa isugaaya, ma fahamta?
Wuu iga jawaabaa
Marka adiga
Mayno businesska ii kala soco waaye.
Hal mar qof ay dhehaysa lacag soo dirtaya isdaqaynaysa fiirsha soo dirtay kala tugiyaa.
Guriga kirada inaa wax ka dhahay.
Qof ay yiri iyo lacag soo dirsanaa, taasaan ku siinaa haddii ii soo
Walaal ajey waran, walaal ajey waran, see tahay?
Wala agshay makuu fadhidaa gacanta? Daardiin u yeera, daardiin u yeera. Loli loli lolon.
Kuwiisooso waa ku salaame. Nin wax barto waa ku salaame. Yaa magac akhrisaa barto walaajo.
Okay, may ima soo dirin.
Ciyaar ma gabdhaha salaantiin? Waa gabdhaha ma salaamaya kabar gabadh ma salaantiin? Salaanta ka qaada. Dhagoole iska wada dhigaya.
Way
Abbaay, soo dhow, soo dhow, soo dhow, walaalashay, soo dhow.
Ma ashkiya igu daranbo.
May
Dhagoole iska dhigaabo.
May mashquulsan.
Ala hal anaa kusoo wacay dul heeraad ee daardiin u waca.
Daardini telefonka ka wacaa, sug.
Haa adeer Daahir, insha Allah WhatsApp kale.
Hay, ciao.
Adigana jira xasanaad Allah ku siiyo.
Ay, markuu isoo dirtay qofaad lacag sadaqaan kuusoo dirsaa is sadaqaytay, taasaan kugu wareejinaa dul heeraa.
Waa wacay laakiin ma qabanayo. No, maybe waxaa laga yaabaa xalay si uu online u ahaay inuu ka dhaca dhici karto.
Yaa.
Okay, kiiska xigana geliya marka.
Ka waran maalo hor istaagka dhacaysay oo Norway joogta maanta soo ekaata, ka warraba.
Daahirow,
Ilaah baa idinku dhaarsa, waa la xaqirayaa. Ma nooli.
Maasha Allah.
Oday Calasow ma noola. Oday Calasow la xaqiraasay.
Daahirow,
Afar haweenta waxay dhahaan lankin la xaqiraasay, laakiin lankin la faylamu, laakiin la xaqiraasay, walaakin la
Daahirow.
Sheekh Afuufay bal xaqiri karaa adeer.
Daahirow.
Xaqiraad ma jirto.
Fadhiyaa ogeedeen.
Sheekh Afuufa cabsi cabsi waay.
Oday hor u dhacday nadiif.
Daahir, may maqle?
Maanta marka soo laabat sisa u sheekeynaysa maa hore oyisya.
Maasha Allah. Daahirow, may maqashaa?
Ha.
Maxkamadda gabadhaa la soo xiriirtay, gabar da'yar waaye, 18, 19 sano meelahaasay jirtaa. Xamaray joogtaa. Hooyadii abeed lama joogto, reeray la joogtaa ay qaraabo yihiin. Waxay tiri, "Adeer Daahir, iigu sheeg, waxaan rabaa maxkamadda inay nin fiican igu darto."
Innaa lilaahi.
Waana gabar dhalinyaro ah.
Habeen hore horta ma idiin sheegay saddex garooba maxkamadda ka tirsan inaanan ku daray ee markii ee meherka dhacay aan ku hubsaday, kadib aan waca oo dhahay, waryaa is ilaali, ninka sigooni wacay, waryaa waxa aqaawinaysiin waa maxkamaddii, is ilaaliya, arrinta xiri kartaa.
Maxkamadda dadka isku dartaa hanjabaad baa doo dhigtaa.
Inaa lilah. Maya, raggu xeer uu leeyahay, xeer hoos uu leeyahay, xeer hoosaadka u sheegay.
Maxkamadda dadka waa isku daree, hanjabaada daba dhigay, laakiin hanjabaada daba dhigay intaasay ku xuntahay.
Yah.
Hanjabaada daba dhigay intaasay ku xuntahay, dadka waa isku daree.
Maye, waa la kala ilaalinaa no haddii kale waa isdagaalayaan.
Daardiin soo qabta, daardiin soo qabta. Waxaan dhahay, mi maqlaysaa waryaa? Waxa la qaawinayo ee quruxda badan waa maxkamaddii. Nin xariif badan wey ninka maxkamadda qaawiye. Ani tema laga soo xiri karaa, is ilaali. Ha wadna kurkur, wadna kurkur ku joog, ha isdhiganin. Maxkamaddaani weji ma laha, way waalanaysaa. Daa'irtiin haykee la kaalay langaabow.
Ha.
Daahirow.
Marka gabadhaas maxaa arrinkeeda gabadhaas maxaa leedahay marka?
Gabadhi keen.
Gabadhii ma keenaa? Haddaan wacayaa, sug marka.
Gabadhi keen marka. Daahir, gabadhaas kiiskeeda maxaa leedahay? Hoosaa kugu soo gudbinaa marka.
Waa la nikaaxina naagta ama qof waalan tahay hadde.
Gabar yaroo wallaahi qurux badan waaye sawir.